بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: الموصول والمنقطع والمعضل. Waa cashirkeennii 11aad, soo saas maahin? Cashirkii 11aad oo kitaabkii Alfiyada Suyuudiga ah. Halkan waxaan ka bilaabaynaa qeybta sideedaad iyo qeybta sagaalaad iyo qeybta 10aad oo anwaac culuum alxadiid ah. Waa mawsuul maxaa la yidhahaa, munqadic maxaa la yidhahaa, mucdal maxaa la yidhahaa. Yaquulu raximahu llah: marfuucan aw mawquufan id yatasilu isnaaduhu almawsuulu walmuttasilu, wawaaxidu qabla asaxaabiyi saqط, munqadicun qiila aw isaaxibu qad, munqadicun min mawdicayn ithnayni laa tawaaliyan wamucdalun xaythu wilaa, wa minhu xadfu saaxibin walmustafaa, wamatnuhu bitaabiciyi wuqifa. Wuxuu ku leeyahay mualifka: almawsuulu mawsuul iyo walmuttasilu muttasil, id wakti way yatasilu isnaadu alxadiidi, xadiidka sanadkiisa uu xiriirsanaya, marfuucan xaal uu yahay xadiidka marfuuc wuxuu yahay horaan usoo marin, aw mawquufan xaal uu yahay miduu yahayba. Mawsuul waxaa la yidhaahaa sanadka hadduu xiriira, nin walba ninka ka korreeyay hadduu ka maqla, ninba ninka uu ka warinaayo hadduu ka maqla, mawsuul baa la yidhahaa. Sanadka waa wada xiriiraa. Xadiidkaas mawsuulka ah muttasil marfuucna waa noqon karaa, mawquufna waa noqon karaa. Marka almawsuulu walmuttasil waa mubtada iyo cadafkiisii, idtaasaa khabar ah, ficilka iyo yani idta iyo mudaafu ileyhigeeda oo jumlada ayaa khabar. Almawsuulu mawsuul iyo walmuttasil waa isku macno, mawsuul iyo muttasil waa isku meeshii. Id waqti way yatasilu isnaaduhu, sanadka xadiidka markuu xiriira ayaa mawsuul la yidhahaa ama muttasil la yidhahaa. Marfuucan ahaayaa aw mawquufan ahaayaaba xadiidka, ama marfuuc ha ahaado mid nabiga loo rafci ha ahaada, ama mawquuf oo mid saxaabi lagu istaajiyo oo lagu waqfi ha ahaada. Mawquuf iyo marfuuc waxay kala yihiin waan soo marnay. Kaasoo mawsuula la yidhaha ama muttasil. Wa waaxidun waaxid, waaxidkaasoo saqada dhacay qabla saxaabiyi, saxaabiga ka hore dhacay, munqadicun way magaciisa. Qiila waxaa la yidhi aw isaaxibu, saaxiibkii keli yaa dhacay, qad ay faqad oo keli ah. Yacni wuxuu ku leeyahay saxaabiga ka soo horo hal qof hadduu dhaca munqadica la yidhaha. Waxaa lamid ah hal qof inuu dhaca siduu gadaal ka keeni doono, laba qof hadday sanadka ka dhacaan laakiin mid email ay siiyihiin oo laba qof oo isla xiriirta ayan ahayn, waxay noqon karaan marka qofka dhacay, yacni mathalan ka soo qaba hal sanad oo Imaam Albukhaari sanadkiisa haddaan meeshan keenna, xadiidka ugu horreeya inama alacmaalu binniyaat wuxuu ka warinayaa Xumaydi, Sufyaan ibnu Cuyayna, dabcan Yaxya ibna Saciid Alansaari, Moxamed ibn Ibrahim Attaymi, waxaa la yidhahaa Calqamat ibn Waqaas Allaythi, Cumar ibn Alkhadaab. Waa sidaan sanadka. Saxaabiga waa Cumar. Haddii hal qof oo Cumar ka soo horeeyo uu dhaca, mathalan taabicigi baa dhacay, Calqamat ibn Waqaas Allaythi waa meesha ka maqan, waa munqadic. Maxamed ibn Ibrahim ibn Alxaarith Attaymi baa dhacay, waa munqadic. Yaxya ibna Saciid Alansaari baa meesha ka maqan, waa munqadic. May laba qof oon meeshu isla xiriirin baa maqan, oo waa maxay? Mathalan Sufyaan ibnu Cuyayne iyo mathalan waxaa maqan iyo Maxamed ibni Ibraahim, Yaxyaana dhexduu ku jiraa. Laba meelooduu xadiidka ka go-an yahay sanadkii, laakiin ma xiriiraan, waa isla munqadic. Hal qof oo saxaabigii ka soo horeeya ama laba xiriira aan xiriirin, saasuu dhihi doona. Haddii uu go'o waa munqadic xadiidka. Waxbuu ku leeyahay, laakiin istilaax kaloo waxaa jira ay qof oo maqan ama saxaabi ha noqdo, leanna xadiidka hadduu saxaabiga maqan yahay gadaal noogu keeni doonaa, mursalu noqon doonaa. Marka saxaabiga ay inqitaac in la yidhaha munqadic iyadana waa noo imaani doontaa. Mathalan xadiidka haddii laba xiriirta maqan yihiin iyo haddii hal maqan yahay iyo haddii sanadka dhan go-on yahay iyo hadday maaragtay maxaa la yidhahaa saxaabi go-on yahay, kulligood munqadicaas magacaas waa lasoo wada hoosgalaa. Laakiin istilaax khaasoo hoosaa jira oo munqadic waxaa la yidhaha hadduu hal qof go-on yahay saxaabiga kasoo horeeya ama laba qof oon xiriirin ay go-on yihiin, munqadic markaasaa la yidhaha, gadaalna uu ka sheegi doonaa. Laakiin wej daciif wuxuu ku leeyahay waa iska mustalaxaadka culammada, hadduu saxaabiga go-on yahay xataa munqadic waa la dhihi karaa, way dhacdaa. Laakiin tarkiibka yani xadiidka saas, sanadka matniga saas uu tarkiibsan yahay. Wa waaxidun waaxid, waaxidkaasoo saqata dhacay qabla saxaabiyi, saxaabiga hortiisa dhacay, saxaabiga ka soo horo oo rijaashii sanadka ka mid ah, munqadicun baa la yidhaha, magaca munqadic weye. Qiila waxaa la yidhi aw isaaxibu aw saqata waxaa dhacay asaaxibu, saaxibkii baa dhacay, saxaabigii baa dhacay, qad ay bimacnaa xasbu keligiis, saxaabigii keli hadduu dhacana munqadic waa la yidhahaa buu ku leeyahay, sidaasuu ku leeyahay. Munqadicun min mawdicayn ithnayni laa tawaaliyan wamucdalun xaythu walaa. Munqadicun huwa xadiidkii munqadicun weye min mawdicayni, min mawdicayni in kaana min mawdicayni, laba mawdic hadduu yahay uu ka go-an yahay, ithnayni oo laba ah, laa tawaaliyan xiriirna aan ahayn. Yacni wuxuu ku leeyahay xadiidkan laba meelood hadduu ka go-an yahay, laba qofaa ka maqan mana xiriiraane, waa laba qof oo kala maqan oo mid ii meel ah, waxaa la yidhaha munqadic baa la yidhaha. Isla markaas munqadicun buu ahaanaya. Labada raawi oo meesha kama labada rajul qof oo sanadka ka maqan haddayba cala tawaali ahayn, munqadica la yidhahaa, waa un magacaasuu soo hoosgalaa. Munqadicun waye xadiidki, yani ay huwa alxadiidu munqadicun waye, munqadic baa lagu magacaabaya. Min mawdicayni idaa kaana min mawdicayni, laba mawdic hadduu ka yahay oo iska go-an yahay, mawdicaynkaasoo ithnayni laba ah, laa tawaaliya aana xiriirsanin oon laba xiriira aan ahayn. Wa mucdalun, mucdal baa la yidhahaa xaythu wilaa, xiriir hadduu jira, labada raawi hadday xiriiraan munqadic waxaa la yidhaha mucdal baa la yidhaha. Waa iska munqadic, laakiin mustalax khaasa mucdal baa la yidhaha, oo laba raawi oo isla xiriirta hadday meesha ka maqan yihiin ama ka badan mucdal weye. Mucdal maxaa lagu wadaa? Daa-un cudaal haddii la yidhaha, daa-un cudaal, alcadlu waa diidi, waad garanaysaan. Daa-un cudaal yacni waa cudur oo la bixin weey oo adibada ay ka cajiseen inay daaweeyaan ayaa la yidhahaa. Mucdal marka la leeyahay waa xadiid sanadkiisii wareeriyey raggii muxadisiin tahay oo meel loo raacay qof loo raacaan la garanaynin, liannahu qofkan hadduu halkuu qofka meesha ka go-an yahay dariiq kalaas ku imaaday waxbaa la dhihi karaa, oo dariiqaas ninkaas meesha ka maqan waa hebel baa la dhihi karaa. Laakiin laba qof hadday meesha ka maqan yihiin xoogaha marka wareer badan baa meesha ka imaaday. Mucdal macnaheeda ceynkaas waye, waa laba raawi ama ka badan oo xiriirta markay sanad ka maqan yihiin. Laakiin haddii laba qof oo midii meel ku kala jirta kala maqan yihiin waa mucdal. Yacni mathalan calaa sabiili almithaal Yaxya ibna Saciid Alansaari iyo Maxamed ibn Ibraahim oo wada xiriira ayaa waxay ka maqan yihiin bayna Sufyaan ibni Cuyayna iyo Calqamat ibna Waqaas dhexdooda. Xadiidka maxaan ku magacaabaynaa markaas? Mucdal baan ku magacaabaynaa. Maye, waxaa maqan Sufyaan ibni Cuyayna iyo Maxamed ibni Ibraahimaa maqan, xadiidka maxaan ku magacaabaynaa? Munqadicaan ku magacaabaynaa. Sidaasuu ku leeyahay munqadicun waye min mawdicayni, munqadic huwa munqadicun waye idaa kaana min mawdicayni, laba mawdic hadduu yahay inqidaaca ithnayn oo laba ah laa tawaaliya aana xiriirsanin. Wa mucdalun mucdal waye xaythu wilaa, yani hadduu xiriir jira Oy xiriirsadaan waa munqadic buu mucdal wey uu ku leeyahay. Wa minhu xadfu saaxibin walmustafaa wa matnuhu bitaabiciyi wuqifa. Wa minhu ay min almucdali, mucdalkii buu ka mid ahaaday, xadfu saaxibin walmustafaa, rasuulkii sal allau alay wasalam iyo saxaabigii oo meesha laga saaro. Oo marka taabicigii baa sheegaya xadiidkii, ee taabicigi muxuu leeyay markuu xadiidka sheegaya? Ma hadalkiisa uu sheegaa mise waa hadal nabigi? Hadduu hadal nabigi yahay, nabigi iyo saxaabi ma maqnaan karaan meesha, saxaabi iyo nabiga ma maqnaan kara meeshii, ilan saxaabiga iyo nabiga inay isla maqan yihiin as mucdal ku noqon buu ku yiri. Marka muxuu yahay? Marka taabicigan ayaa hadal sheegaa, hadalka waa xadiid nabiga sal allahu alay wasalam, asagana nin nabigana uma tiirinaayo, saxaabigu uu ka maqlinaya ma sheegaayo. Marka waa mucdal ee maqduuc soo noqon maayo. Taabici hadalkiisa hadduu noqdo soo maqduuc inaan soo soomaan marin. Taabici hadalkiisa muxuu yahay? Magaciisaan soo marnay maqtuuc. Mawquuf wuxuu hayay saxaabiga hadalkiisa. Waa sidee? Waxaa inuu xadiidkan mucdal yahay lagu ogaan karaa bisha inuu cinda hada saxaabi taabici dariiq kale uu leeyahay, marka oo saxaabigii iyo maxaa la yidhaha nabiga uu ku sheegay. Marka mar hadduusan sheegin oo dariiq kale oo isku sheegay aan lahaynin, maxaa lagu garana? Maqduucuu iska ahaanaya. Laakiin xadiidka nabiga mar hadduu sheegayo oo loogi inuu xadiidka nabiga yahay oo saxaabigana sheegin nabigana sheegin, mucdal wey uu ku leeyahay. Wa minhu mucdalka waxaa ka mid xadfu saaxibin walmustafaa, saxaabigi iyo nabiga oo la gooyo oo meesha laga saaro ayaa mucdala. Wa matnuhu walxaal matnuhu xadiidka matnigiisina wuqifa la istaajiyo bitaabici, taabiciga baa lagu istaajiyo, taabiciga baa hadal asaga leeyahay oo kale u sheegaya xadiidkii. Marka taasna mucdalka waa soo galaa magacaas mustalax ahaan, waa iska mustalax waxaan ayaas u soo galaa buu ku leeyahay. Intaas waxaas noogu soo sheegay wax la yidhaaha mawsuul, waa kii sanadkiisa aas xiriira. Maxaa la yidhaha munqadic? Waa kii hal qof uu ka maqan yahay ama laba qof oon xiriirin uu ka maqan yahay. Mucdal waa kii laba qof oo xiriirtay uu ka maqan yahay. Intaasuu noogu sheegay bes, wuu ka gudbaa. Mursal maxaa la yidhaha? Marka mursal tacriifka ugu wanaagsan waxaa weeye wixii uu taabici nabigu uu rafci. Mursal maxaa la yidhaha? Xadiidkii taabici nabigu uu rafciyey. Haddaan dhahna ka waran mursal waxaa la yidhahaa xadiidkii saxaabiga uu ka maqan yahay, ma dhihi karnaa sidaas? Haddaan ognahay inuu qofka maqan saxaabi bes yahay oos qof kale meesha ku jirin, xadiidka saxiixuu baahan lahaa. Ma arkaysa in uu rijaashan ka hooseeya qofkan irsaaliyo taabiciga ah inaad dacfi ku jiro maahayn? Haddii rijaashan hoose ay saxiix yihiin oo jirada haysa uun saxaabiga keliya inuu maqan yahay ay tahay, saxaabiga maqnaantiisa dee wax dhiba ma keenteen. Soo sidaas maa? Saxaabta kulligood waa wada cudool. Marka waxaa wanaagsan in la yidhaha mursal marka laga hadlaayo maa rafacahu taabiciyun, wixii taabici rafciyey oos nabiga u rafciyey ayaa mursal la yidhahaa. Wixii taabici nabiga u rafciyey baa mursal la yidhahaa. Waa noocii 11aad oo anwaac culuum alxadiidka ka mid ah. Ayib, almursalu almarfuucu bitaabici aw dii kibarin aw saqdu raawin qad xakow, ashharuha alawalu huma alxujatu bihi ra'a ala'imatu athalaathatu waradduhu alaqwى waqowlu alakhari kashaafici wa ahli cilmi alkhabari. Nacam bihi yuxtaju in yactadidi bimursalin aakhara aw bimusnadi. Ha noo dambeeyena meeshaas. Almursalu, mursal maxaa la yidhahaa? Tacriifka saxda, almursalu almarfuucu bitaabici, taabiciga kii lagu rafciyey weye. Almursalu mursal almarfuucu weye kii la rafciyey fi istilaaxi ahli alxadiid, oo taabici uu rafciyey oo nabiga u rafciyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni mathalan taabicigan qof kabiir, taabici kabiir baas noqon karaa, taabici sagiir buu noqon karaa. Taabici baa wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kada, aw facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam kada, aw fucila bixadratihi kada, iyo wax la mid ah ayuu leeyahay taabici. Marka taabici wuxu uu nabiga u tiiriya ayaa mursal la yidhaha, sidaasuu ku leeyahay. Laakiin mustalaxaad kaloo jir uu kuu sheegi, aw dii kibarin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin mursal waxaa la yidhaha kibaaru taabiciin, wixii nabiga u rafciyaan.
Ama sikaaru taabiciin waxay rafciyaan la maxay kala yihiin kibaaru taabiciin iyo sikaaru taabiciin? Taabiciinta dabaqaad buu ka dhigay xaafid markuu ka hadlay. Kibaaru taabiciin waa dadkii asxaabati rasuulka ilaahi sal alla alay wasalam mucdamkooda soo gaareen, dadka u weynaayey, mithla alkhulafaa'i alraashidiin alcasharati almashhuudi lahum biljanna, dadkii kibaaru asxaabi rasuulillahi bay soo gaareen, kibaaru taabiciin baa la yidhahaa. Awsaadu taabiciin baa jirta, dabaqa dhaxa oo taabiciin ah oo dad badan oo asxaabtiina soo gaareen, maxaa la yidhahaa, dad badan oo taabiciin ahna cilmi ka qaateen, awsaad wey, awsaadu taabiciin wey. Sikaaru taabiciin inkastoo dabaqo kale oo ku hoos jirtana ay jirta oo kasii dib maraysa, waa dadkii dad yar oo asxaabta la kulmeen. Haddaan sidaa dhahna, mathalan Zuhri iyo waxay noqonayeen sikaaray noqonayeen mimis awsaad? Waxa weeye waa riwaayadooda badankeeda waa kibaaru taabiciin, laakiin dad badan asxaabahana cilmi way ka dad asxaab xoogahana way ka qaateen, sida Anas ibni Malik iyo maxaa la yidhaha dad badan dad ay cilmi ka qaateen xoogaha ah. Dad awsaad ahaa jira sidii Xasan Albasri iyo Maxamed ibn Siriin iyo sidaasoo kale. Yani dabaqaad buu ka dhigay xaafid ibn Xajar taabiciinta laftooda ayuu dabaqaad ka dhigay ilaa afar mise meelahaas shan saasoo kale u qeybiyey. Marka kibaaru taabiciin waxay nabiga u tiiriyaan ayaa mursal la yidhahaa. Istilaax ahaa jira Saciid ibn Musayib, matha Musayab dhihi haddaad doontid, Saciid ibn Musayab mathalan, Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Xafs, Calqamat ibna Waqaas, Calqamat ibn Qays Annakhaci. Yani dadka noocaas oo kale oo dabaqadaas ayaa maaragtay la yidhahaa kibaaru taabiciin. Waxa waaye riwaayadooda asxaabtii rasuulka ilaahay, jullu asxaabi rasuulillahi bay soo gaareen, cilmigana ayagay ka qaateen kibaaru taabiciin. Marka wixii ayaga rafciyaan ee nabigu tiiriyaan ayaa mursal la yidhahaa, ee dadkan yaryar wixii nabigu tiiriyaan mursal ma ahin. Mustalaxaasna waa jira, dadaa sidaas qabaan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo mustalax jira uu ku leeyahay aw saqdu raawin almursalu mursal almarfuucu kii saqdu raawin, raawi dhicitaankiisa way, ama qad xakow way sheegeen, waxyaabahaas oo dhan bay sheegeen. Saqdu raawin, raawi dhicitaankiisa way, oo xadiidka sanadkiisa hal qof uu ka maqan yahay mursal waa la iskaga magacaaba. Xadiidka haddaasba muttasilu sanad bay ahayn, mursal waa la iska leeyahay. Oo waxaa la leeyahay mathalan waxaan soo marnay arsalahu fulaanun wa awsalahu fulaan, yani hebelna waa irsaaliyey, hebelna waa iisaaliyey oo waa xiriiriyey. Marka ayi inqidaacna mursal culammadii qaara ku magacaabaan buu ku leeyahay. Saddexdaa mustalaxaa jirta, laakiin mustalaxa saxda oo ahluxadiid u badan yihiin maxaa waaye? Maa rafacahu taabiciyu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Laakiin kibaaru taabiciin waxay irsaaliyeenna waa jiraa, ayi saqdina waa lagu magacaabaa. Ashharuha alawal, waa kan u horreeya uu ku leeyahay. Almursalu mursal almarfuucu kii la rafciy wey bitaabici lagu rafciyey, kaas way waa mustalaxaas. Aw dii kibarin, almarfuucu kii la rafci wey bitaabici man bidii kibarin, weynin ku saaxiiba taabici kabiira kii lagu rafciyey wey. Aw saqdu raawin, almursalu saqdu raawin, raawi dhicitaankiisa wey, oo ay inqidaac oo mursal la yidhaah. Qad xakow way sheegeen intaas oo dhan. Ashharuha, laakiin kan ugu mashhuursan waxa weeye alawalu, kan hore way, musطalixii hore ayaa ugu koreeya oo maaragtay ugu mashhuursan. Uma alxujatu, mursal ma xuja mise xujo maaha? Haddaan musطalixii hore aan qabanno, ama kibaaru taabiciin ha ahaadeena ama ay taabici wixiisa rafciyey ha noqdo oo nabiga u rafciyey, inqidaacan kala bal meel iska dhig, mursalkan xujo miyuu noqonaa mise xujo ma noqonayo? Ma la xujaysan karaa? Wuxuu ku leeyahay huma alxujatu, xuja oo la xujaysta bihi bilmursali la xujaysta, ra'a alaimatu, aimada ayay arkeen, athalaathatu saddexda ah, alaima athalaatha, Abu Xaniifa iyo sida mashhuurka Imaama Maalik iyo maaragtay Axmed ibn Xambal, saddexdoodaba waxay ku tageen inuu mursal inuu xujeya oo la xujaysan. Wuxuu leeyahay Abu Daawuud, mursal waxyaabaha la xujaysta axaadiista way culammada way xujaysan jireen, Sufyaan Athawri iyo Malik ibn Anas iyo raggii wuxuu tiri a'imat lbilaad intuu tiri ayaa wuxuu leeyahay way xujaysan jireen ilaa aad Shaafici ka imaada oo siraa mursal inaasan xujo noqonaynin Axmed ibn Xanbalna waa ku raacay buu leeyahay. Marka Axmed laba riwaayuu leeyahay oo laga soo naqlinaya, ma arkaysa? Marka mursal ma xuja mise xujo ma ahin? Alqowl araajix oo dariiqi ahlu xadiidna ay qaateen oy ku tageen markii uu Shaafici waddadaas maray kadib, liannahu waxaa dhici karaysa ninkan taabiciga ah nin kaloo taabici asaga lamid inuu ka maqlay, qof daciif inuu yahay, qof kale inuu yahay, wax walba waa dhici karaan mar. Laakiin qaybuu ka soo reebay Shaafici ilaa afar meelahaas oo kale shardi wixii laga hela ilaa qayb kasii badan ay keeni doonaan. Laakiin kitaabka risaalada si cajiib uu uga hadlay maaragtay Shaafici raximah llahu tacaala mursalka. Uma alxujatu xujo bihi bilmursali, mursalka la xujaysta ayaa ra'a alaimatu, aimadii ay arkeen, athalaathatu saddexda ahaayeen Shaafici dadkii ka soo heray. Waradduhu alaqwى wa qowlu lakhari ka Shaafici wa ahli cilmi alkhabari. Waradduhu radintiisa oo qowlkaas la radiyay inaan mursal la aqbalaynin la qaata ayaa alaqwaa xoog badan. Kan xooga badan waa in mursal la radiya oon la qaadanin oo xadiid maqbuul aasan noqonin. Wa qowlu lakhari, wa huwa qowlu lakhari, akharka qowlkooda way, dadka jumhuurta qowlkeeda way, ka Shaafici iyo wa ahli cilmi alkhabari, khabarka cilmigiisa ahlu xadiid wadadooda taas way, in mursal aan la aqbalaynin ilaa shuruudda soo socota in lagu aqbala ma ogi, gadaal uu ka keeni doonaa. Wa radduhu celintiisa oon la aqbalin, cadamu qabuulihi iyo al aqwaa xoog badan. Wa qowlu lakhari, akharka qowlkooda way, ka Shaaficiyi iyo wa ahli cilmi alkhabari, khabarka cilmigiisa axaadiista ahlulxadiid mucdamkooda iyo Shaafici qowlkooda kaas isaga way inaan mursal aan la aqbalin oo min aqsaami daciif laga dhiga. Nacam bihi yuxtaju in yactadidi bimursalin aakhara aw bimusnadi aw qowli saaxibin aw iljumhuuri aw qaysin, wamin shuruudihi kama ra'w kownu aladii arsala min kibaari, wain mashaa maxaafidin yujaari, walaysa fi shuyuukhihi man ducifa kanahyi bayci laxmi bilasli wafa. Wuxuu ku leeyahay nacam, waa sidaas, in mursal la radiyay ayaa xoog badan oo asalka ah oo Shaafici ku tagay oo jumhuur ahlilcilmi ku tageen oo ahlu xadiid ay ku tageen. Nacam bihi yuxtaj, waa la xujaysanaa mursalka iyadoo sidaa tahay oo intaasoo dhan ku tageen waa la xujaysanaa. Goormaa la xujaystaa? In yactadidi, haddaas xoogaaba mursalkii, bimursalin aakhara, mursal kale haddaas ku xoogaaba. Mursalka haddaas mursal kale ku xoogaaba oo xoojiye la arka xoogaas yeelana. Laakiin mursal kale markii uu ku xoogaaba bay shuruudaa u dhigeen. Shuruudda waa maxa? Ninkan waa in ninka xadiidka irsaalinaya waa in mashaa'ikhdiisa qof la daciifinaya aysan ku jirin, waa inaasan yani aan lagu garanin ninkan kale oo asaga xoogeynayo oo dariiqa kale ku warinaya. Waa in mashaa'ikhda ninkan cilmiga ka qaatay maayo nin kale asagana uu ka qaata oo isku mashaa'ikh aheen labada qof. Arrimahaas iyo arrimo lamid ayay keeneen. Waa inuu kibaaru taabiciinta ka mid yahay dadka irsaalinaya mursalka marka la aqbalayo. Yani imisaa shardi uu sheegay? Saddex shardi. Waa maxa? Qofkan irsaaliyey horta waa inuu kibaaru taabiciin uu yahay, mashaa'ikhdiisa qof daciifa waa inaan lagu haynin. Mashaa'ikhdiisa iyo ninkan dariiq uu mashaa'ikhdu cilmiga ka qaatay maahayna qof kale ninkan waa inuu cilmiga ka qaatay. Marka labada mursal markaasay isxoojinayeen. Sidaasuu matniga kugu keenaya, matnigu kugu keenaya shuruuddaas oo dhan. Horta mursalka haddaad mursal kale la helo, laakiin shuruuddana u taal. Waa xoogaaba xadiidkii qaraaniiq oo xadiid alqaraaniiq meeshan mufasiriinta ay ku soo arooriyaan in badan, wamaa arsalnaa min nabiyin ila idaa tamanaa alqa ashaydaanu fii umniyatih, oo la sheegay maaragtay inuu nabiga carabkiisa uu ku dhacay shaydaan uu ku riday. Subxaana Allah, maxaa la yidhi? Inaha algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhuna laturja. Hadal saas oo kale ah Xadiidkaas meeshaas arrintaa ku soo arooray waa xadiid axad ilaa xaafid wuxuu leeyahay afar dariiq oo mursalaad, mursal oo mid walba ila taabici uu saxiix yahay ku soo aroortay. Markaasaa xaafid wuxuu yidhi waxay tusinaysaa qadiyada inay asal saxiixa leedahay, ma alfaadana saxiixa ma dhihin, asal saxiix inay leedahay. Faqaamat alqiyaama waqaama alcaalam waqaaluu xataa xaafidaan saxiixiyey. Yani ya jamaaca, xaafid dariiqa cilmiya xadiidiya oo dariiqadii mustalaxa iyo ahlu cilmiga waddadii ay mareen ba uga hadlay xadiidka, qadiyada inay asal saxiix leedahay ku tusinaysaa un buu yidhi, bas waxba kale ma sheegin. Ala aytaxaal, bini aadamka moogta inay wax dhex galaan waa iska fara badan tahay. Wuxuu ku leeyahay mursalka haddaad mursal kala oo xoogeynaya imaada, laakiin labada mursal ay isku mashaayikh aheen, ninka wax irsaalinayana mashaayikhdiisa qof la daciifinayo ku jirin, kibaaru taabiciinna ay yihiin, mursalka waa la aqbalayaa buu ku leeyahay. Waa hal shardi, in yactadidi bimursalin aakhara aw bimusnadin, xadiid musnad uu ku xoogaabay oo mursalkan xadiid kaleoo musnadaa jiro isku xoogaaba. Halkan ay dacniyeenoo waxay yidhaheen haddiiba xadiid musnad uu meesha yeella, xadiidkan musnadka inuu saxiix yahayna waa dhici kartaa, inuu daciif yahayna waa dhici karaysaa. Hadduu daciif yahay xujo maaha, hadduu saxiix yahayna musnadkaa ku filan, mursal waxba looga baahan yahay ma jirta. Marka see mursal see looga camal fale? Arrinta caynkaas maaha. Xadiidkan saxiixa ah haddii xadiid kale tacaarud uu dhaca, maxaa meesha ku yeela? Tarjiix soo lama fiirinayo, duruqu tarjiix. Xadiidkan iyo xadiid kalaa tacaarudeen, xadiidkan mursal oo ilaa taabiciga mursal ah ayaa xoogeynaya, marka musnadkan haba joogo saxiix haba ahaadin, marka mursalkii sidaas uu xoog ku yeeshay oo maqbuul uu ku yahay. Dhinac kale hadduuba daciif yahay musnadka, laakiin dacfiga dacfi yanjabir iyo dacfi aan hayru munjabir baa kala jira, soo sidaas ma yihiin? Oo dacfigii oo munjabirkahay uu yahay haddana sidoo kale wuu ku xoogaabaya. Marka aw bimusnadintaas in la dacniya sax ma ahin, oo xataa Sheekh Axmed Shaakir laftiisa uu arrintaas uu ka hor imaadsan yahay. Aw bimusnadin, yacni yaasku xoogaabay, mursal kalaas ku xoogaabay ama musnadaas ku xoogaabay, aw qowli saaxibin, saaxib qowlkiis, saxaabi qowlkiis. Saxaabi baa arrintan yaa ku hadlay, taabicigaana xadiid buu irsalad ilaa nabiga u rafciyey, ma xoogeynaa mise ma xoogeynay? Qowlu saxaabiga waa xoogeynaa. Aw iljumhuur, ama fatwadii jumhuur lculamaa bay noqotay, oo mursalkan xadiidkan uu irsaali ninkan macnihiisa ayay jumhuur ahlilcilmi ay fatwoodeen oo fatwadooda ah. Maxay ku tusinaysaa meeshaas? Inay nusuus saxiixa jirta oo masaladan masalo saxiixa ay tahay ayay ku tusinay. Marka qowlu ahlilcilmi, mucdam jumhuur ahlilcilmi hadday ku tageen, waxay noqonaysaa mursalku buu ku xoogaabaya. Aw qaysin, qiyaaskaa xoogay, qiyaas baa saacideynayo. Qiyaaska laftiisa inuu saacideeya waxbay xoogeynaysaa. Qowl saxaabi hadduu xoogeeya ama qowlu jumhuur ahlilcilmi fatwadoodii inaas xoogeeya, aw qaysin qiyaaskaa xoogeeyey, oo qiyaaskii baa xoogeynaya, waa mursalka xoogu yeelan. Marka waxa weeye afar shardi shay buu meeshan keeno xoogeynaysa: inuu mursal kala xoogeeya laakiin maca shuruud, inuu musnad xoogeeya, qowlu saxaabi inuu xoogeeya, qowluljumhuur inuu xoogeeya, qiyaas inuu xoogeeya. Imisaa shay weye? Shan shay oo mursalka xoogu yeelaysa, oo haddii ay saacidaysan xadiidkii uu noqonaya xadiid qawi oo mursalka la xujaysan karaya. Shantan shay ayaasu keenay. Laakiin mursalka marka sidaas uu noqonayo la xujaysanaya, arrimaha soo socdana waa la socdaan. Nacam, yuxtaju bihi, waa la xujaysanayaa mursalkii, in yactadid haddaas xoogaaba, bimursalin aakhara, mursal kale uu ka xoogaaba, mursalka shuruudaa loo keeni doonaa, aw bimusnadin, ama xadiid musnad uu ka xoogaaba, saxiix ama daciif yanjabir uu noqdo, aw qowli saaxibin, saxaabi qowlkiisuu ku xoogaabay, aw iljumhuuri, jumhuur ahlilcilmi qowlkooduu ku xoogaabay, aw qaysin, qiyaas buu ku xoogaabay. Intaasoo dhan mursalka shantaa shay mid ka mid haddii loo hela waa la xujaysan buu ku leeyahay. Wa min shuruudihi, shuruuddiisa waxaa ka mid ah markii mursalka xoog uu yeelanaya Kamaa ra'ow, sida ay arkeen ahlu xadiid, kownu aladii arsala min kibaarin. Horta qofkii irsaaliyey waa inuu kibaaru taabiciin noqdo. Wa min shuruudihi waxaa ka mid ah kownu aladii arsala min kibaarin, qofka diray kibaaru taabiciin inuu ka mid noqdo, ama sikaaru taabiciin mursalkooda qiimo weyn ma yeelan ayuu ku leeyahay. Wa in mashaa, haddaad socdona xadiidkiisa, mac xaafidin, xaafid kale la socdona oo axaadiista uu warinayo dad kale xufaad uu wax la wariyana, yujaari, waa la soconayaayo, maxaa la yidhaha, ma khilaafaya. Yani min shuruudi qabuuli lmursal almuctadid aydan kownu lmursili ida shaaraka ahla alxifdi fi axaadiithihim waafaqahum, sidaas ula jeeda, walam yukhaalifhum. Yani waxa waye muxadisiinta kale uu waafaqaya, isagana waa ku xoogaa mursalka irsaalkiisa waa la aqbali. Walaysa fii shuyuukhihi man ducifa, mashaa'ikhdiisana qof la daciifi kumaba jiro. Mithaal buu kuu keenay, ka nahyi beyci laxmi bilasli, hilib in la gada oo asal lagu gada, bilxayawaan, yacni nahyiga ku soo arooray oo kale. Xadiidkaas waa xadiid Saciid ibn Lmusayib. Xadiid Saciid mursalkiisa, xadiidka ilaa Saciid waa xadiid saxiixa oo meel laga farageliya aan lahayn. Marka mashaayikhdiisana qof la daciifi kuma jiro. Mursal Saciid ibn Musayib waxyaaba uu soo reebay waa ka mid yahay Shaafici. Waxaa kaloo dheeraada xadiidkaas laftiisaaba xadiid kalaa jira oo kabaayo oo Xaakim uu wariyey, waa xadiid Alxasan can Samura, oo maaragtay inuu nabiga arrintaas reebay, beyc laxmi bilxayawaan, arrintaas ayadaa. Marka kaas oo kale way xadiid kalaa kabaya, mashaayikhdiisa qof la daciifi kuma jiro, waa mursal kibaar taabiciin oo Saciid ibn Musayib baa wariyey. Marka beycu laxm bilxayawaan nahyigaas sidaas saxiix ku yahay. Wafaa mithaalka kana ku filnaaday uu kuleeyahy, waa oofiyey, yani intaas buu ula jeeday, wafaa macno kale maaha. Walaysa fi shuyuukhihi man ducifa ka nahyi beyci laxmi bilasli wafaa, yani waa oofiyey hadalkii, mithaalka waa ku kaamil noqday, sidaas uu leeyahay. Wa mursalu saaxibi waslun fi lasax ka saamicin fi kufrihi huma itadax islaamuhu. Kitaabkaaga wax yar isii, kan dhima lihin. Ayib. Nacam, ha wa qowlu saaxibin waan dhaafnay miya? Walaysa ayib. Wamursalu saaxibi waslun fi lasax kasaamicin fi kufrihi huma itadax islaamuhu bacda wafaatin waladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Wa mursalu saaxibi, saxaabiga wixiis irsaaliyey, waslun xariir way, fi lasaxi, qowlka xooga badan, wejka xooga badan. Yacni saxaabiga haddaad irsaaliya, see u irsaalina saxaabi? Nin saxaabi oo gadaal dambe ka soo islaamay ayaa wuxuu sheegaya qiso awal islaam dhacday ayuu sheegay, asaga inaad joogin waa cadda. Mathalan saxaabtii Madiine kusoo islaamtay ayaa qadiyo ka dhacday Maka ka dhacday bay warinayeen, ma joogin asaga, waa cadda. Saxaabigan marka waxaa dhici karaysa inuu nabiga laftiisa qisadii ka maqlay mar kale, waxaa dhici karaysa saxaabi kale inuu ka maqlay, waxaa naadira inuu taabici ka maqlo oo iska qaataa naadira. Marka mursalu saxaabi maqbuulun aslan, saxaabi wuxuu irsaaliyey asagaba aad joogayna meesha oo qiso oo isku wariyey, irsaalkiisa waa la aqbalaa saxaabi. Wa mursalu saaxibi, saxaabi irsaalintiisa wuxuu irsaaliyey mursalkiisa, waslun xariir weye fi lasaxi, wejka xooga badan haddaan qabana mursalka saxaabiga waa la aqbalayaa. Waxaa lamid ah ka saamicin fii kufrihi huma itadax islaamuhu, qofaa asoo gaal ah ayaa qiso soo maqlay, asoo gaal ahay sheekadii uu maqlay nabiga markuu dhintay kadib oo ninkii soo islaamay. Hadduu soo islaamay sheekadii asagii nabiga dhex martii uu wariyey, sheekadii ma la aqbalaa mise lama aqbalaayo? Waa la aqbalay.
Ninkan xaqiiqada waa taabici, oo maadaama asan nabiga asagoo nool la kulmin os rumaynin asagoo nool, waxa weeye waa taabicigii, saxaabi maaha. Laakiin haddana asagii nabiga ay wax dhex mareen ama qiso nabiga uu la joogay uu sheegay, markuu nabiga dhintay kadib uuna soo islaamay, wixii uu sheegay waa la aqbala, waa taabici way ninkan, laakiin sanadkan waa sanad mutasila, leannahu ninkan xaalatu taxamul ma aheen, maaragtay, fahmi iyo dabdi waa lahay, laakiin ahli litaxamul ma aheen. Laakiin markii uu warinayey ahal buu u ahay, maarata ahl liriwaaya ma aheen, laakiin markaan dambe us warinaya ahal buu u yahay riwaaya. Marka ninkaas xadiidkiisa waa la aqbalaa, asagana waa lamid buu ku leeyahay. Ka saamicin, qofkii soo maqlay buu lamid yahay, fii kufrihi, gaalnimadiisa kusoo maqlay, kusoo wax kusoo maqlay, uma itadaxa islaamu, islaamkiisaas cadaaday. Waxaa mithaal loo soo qaadaa Tanuukhi nin la yidhaahaa oo Qaysar miya misi Hiraqla uu soo diray oo nabiga usoo diray sal Allahu alay wasalam, oo markii kadib islaamay, ninkaas isaga oo kale mithaal loo soo qaada. Xataa tanba iska daa, inkastoos nabigoo nool soo islaamay, Abu Sufyaan saxaabiyaas ahay, laakiin wuxuu noo warinaa qisadiisii oo Hiraqla markii uu la kulmay, oo yani waxa gaal buu ahay Abu Sufyaan waqtigaas, laakiin markuu soo islaamay kadib uu warinaya. Dhib ma lihin, inkastoo Abu Sufyaan markii qisada warin la kulmayay inkastoo gaal lahay, markii dambe os warinaya, haddana nabigoo nool uu soo islaamay, asaga waa saxaabi. Ka saamicin, qofkii soo maqlay buu lama mid yahay, fii kufri, gaalnimadii kusoo maqlay, uma itadaxa islaamuhu, islaamkiisa as cadaaday, bacda wafaatin, dhimashada nabiga kadib yaa islaamkiisa cadaaday. Waladii ninkii ra'aahu, nabiga arkay asagoo muslim ah oo arkay nabiga, laa mumayizan, laakiin mumayiz aan ahayn oon tamyiiz lahayn, laa taxtadii, kan hoostiisa soo magalaayo, oo xadiidkiisa waa mursal ee lama aqbalayo. Macnaha yani xadiidkiisa waa un mursalan baa lagu tirin, mursal kibaar taabiciin buu ka mid yahay. Dad badan oo asxaaba oo nabiga arkeen, laakiin waqtiga ay arkayeen ahlan liriwaaya aan ahayn ayaa jireen, ilmo yaryar ahaayeen oo markaad dhasheen, sidii Moxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq radia allahu canhu. Maxamed waxaa la dhalay nabiga xajatulwadaac markuu usoo baxay, habeenkii Musdalifa la joogay buu dhashay. Asmaa binta Cumays baa dhashay. Ayib, nabigu waa arkay, laakiin wax tamyiizi waxaas lahay male. Nabiga sal xajatulwadaac markay dhamaatay calayhi salaatu wasalaam, muddo yar kadib waa dhintay. Waa saxaabi, laakiin xadiidkiisa muxuu noqonaa? Ma mursala mise waa muttasil? Mursalu noqonaa. Dadka noocaas oo ayagoon tamyiiz lahayn nabiga arkeen, laakiin aan tamyiiz lahayn markay arkaayeen, xadiidkooda waa mursal, ayagana waa asxaab. Dad caynkaasa way jiraan, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Alkhiyaar iyo dad kale ayaa maarata la sheegaa oo badan. Waladii ninkii ra'aahu arkay nabiga laa mumayizan walaysa mumayizan, yani asagoon tamyiiz lahayn nabiga arkay, laa taxtadii, laa yadkhulu taxta hada, kan soo magalaayo oo mursal saxaabi soo magalaya. Wa qowluhum can rajulin muttasilu wa qiila bal munqadicun aw mursalu. Wa qowluhum, qowlu lmuxadisiina, muxadisiinta hadalkooda, can rajulin fulaan xadahanaa mathalan Muxamedun can rajulin buu leeyahay qofkii oo nin buu ka wariyey, muttasilun wey, ma munqatica mise waa muttasil? Waa muttasil buu ku leeyahay. Wa qiila bal munqadicun, waa munqadic, aw mursalun, ama waa mursal, intaba waa la yidhi. Marka halkan aan iska istaagnay sideeda wa qowluhum can rajulin, darsiga dambe ay noo raacaysaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.